الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wallaahu khalaqakum, wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray, uma bacdigeeda tawafaakum isagaa idin oofsanaya. Wa minkum idinku waxaa idinka mid ah man qof yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cumrikan ugu xun loo celinayo, cumrikan ugu xun loo celinayo waa markuu cutushi noqdo wey, oo qofka ebir yahay oo wax ka soo qaad uusan lahayn. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama inuusan ogaan darteed, bacda cilmin ogaansho bacdigeed, shay-an shayna inuusan ogaanin, isagoo kolkii hore oo ahaa nin wax og oo wax kala shaandhaynayo oo wax kala dabirayo oo adduunka maamulkiisa ka qayb galaya isagoo ah yaad arkaysaa markuu cutushi noqdo isagoon waxbaba ogeyn, sidii waagii oo yaraa oo kale wax ma oga, wixii hore way ka tageen, wax lagama dhaadhicin karo, maqalkiisii waa ibir, indhihiisii waa qumaati, waxuma arkaan, sidii markii hore ku noqonaya saasaad arkaysaa baa layidhi. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan weeye dadka axwaashiisa, qadiirun oo awood leh oo qofkii isagoo kolkii hore sidaas cilmi u lahaa bacdigeed ibir ka dhigi karo. Taasi waxay ku tusinaysaa in aan adduunyadan loogu talagalin dadka inay ku waaraan. Maxaa yeelay haddii loogu talagalay inay ku waaraan, in alle intuu cumrigiisa sii dheer yahayba xoog iyo awood iyo ogaa cilmi inuu korursada ahayd oo maalin maalinta ka dambaysa oo ka sii xoog bato. Waxaad arkaysaa isagoo dib u noqonayo in alle intuu cumrigiisa dheeraanayo, isagoo dib u noqonayo sidii waagii hore oo dhalanay oo ku noqonayo oo kolka aan macno lahayn. Taasaad lagu garanaya. Taasi waxaad ku garanaysaa adduunkan inaan looga talagalin bini aadamku inuusan ku waarin. Wallaahu Ilaahay isagaa fadalakum, fadala fadilay, bacdakum qaarkiina calaa bacdin bacdiga kale ka fadilay, fi risqi arsaaqda kaga fadilay. Qaarkiina qaarka kale risqiga waa ka fadli badan yahay. Waxaad arkaysaa maalan adiga arsaaq baad haysataa, mid kaloo bani aadam ana waxaad arkaysaa isaga oo kuu adeegayo oo ku hoos jooga, maalan xataa addoon kuu ah, wax alle wuxuu haysta aan jirin. Labadaas basharna waad wada tihiin, labadiinaba laba bashar oo siman oo Ilaah agtiisa ku siman baa tihiin. Kolkaasaad arkaysaa adigiina inaad arsaaq haysatid, fadli leedahay, isagina aan waxba haysanin. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay oo risqiga lagu fadilay biraaddi risqihim risqigooda kugu celiye ma aha calaa maa malakat aymaanuhum gacmuhu midigyaalkoodu waxay milkiyeen kuwii ku celiyey ma ahaanin, oo kolkaa fahum ay ahaadaan, fahum iyagu iyo mamluukiintiiba sawaaun isku mid kolka ay noqdaan, fiihi fi risqi ay iskugu mid noqdaan. Yacni waxa weeye addoommaad leedahay, adigii irsaaq baa Ilaahay ku siiyey, iyagii waxba ma haystaan. Kolkaa waxaad arkaysaa kuwii fadliga loo yeelay irsaaqda haystay, irsaaqda intay cishaan addoommihii ay ku cishaan ay yidhaahdaan aan isku mid ahaano, aan wada lahaano, aan ku sinnaano, sidaan anigu ugu tasarrufay oo kale iyaguna ha ugu tasarrufeen, sida anigu wax ugu qabanay oo kale iyagu wax ugu qabteen, aan wada maamulno. Haddaa aad sidaas oo kale samayn maysa, sidaas oo kale idinkama suurowdo. Kolka haddii idinku dhexdiinaba irsaaqdii la idin siiyey idinkuba aanad lahayn la idin siiyey, inaad ku celisaan addoommihii gacantiina ku jiray ee kolkaa aad ku sinaataan irsaaqdii maamulkeedii iyo wadalahaanshada aad ku sinaataan haddayna suuroobayn, sidee baa Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala waaxid ka ahaa addoomihiisii aan waxba haysanin sideed ugu simaysan adduunkan maamulkiisa? Macnaha meesha u dhacaysa waa sidaas. Idinkiiba maarad raalli ka noqonaynin kuwii dheeraadka lahay oo irsaaqda dheeraadka haystay inay kuwii kale addoommaha iyagu ay lahaayeen inay irsaaqdii ku ceshaan oo yidhaha aan ku sinaano, isku si aan u wada yeelano, aan ku sinaano, raalli ka noqon maysaan. Sideed Ilaahay raalli ugu noqotaan addoomihiis inay isaga wax la yeeshaan ifkaan maamulkiisa? Afa binicmatillaahi, ma Ilaahay nicmadiisii yaad yajxaduuna aad diidaysaan wey? Ilaahay nicmadiisii miyaad diidaysaan? Oo diidada xaggay ka imaanaysaa? Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa adduunkanoo idil maamulo, isagaa wax bixiya, kolka dadkoo idil isagaa irsaaqa. Marka aad leedihiin dadka kale waxbay ku leeyihiin oo waxbay taraan, kolka Ilaahay nicmadiisa ka hor imaanaysa. Wallaahu Ilaahay baa fadala fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin bacda kale ka fadilay fi risqi irsaaqda dhexdeeda. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay oo dheeraadka la siiyey biraaddi risqihim risqigoodii kuwii celinayay ma aha calaa maa malakat aymaanuhum midigyaalkooda waxay milkiyeen, oo kolkaa fahum ay ahaadaan kuwii la fadilay iyo kuwii kale addoomihiiba sawaaun kuwo isku mid ay ahaadaan fiihi fi risqi risqiga iskugu mid ahaadaan. Afa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiis miyaad yajxaduuna aad diidaysaan? Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinku wuxuu idin yeelay min anfusikum nafafyaalkiina xaggeeda wuxuu idinka yeelay aswaajan zawjooyin. Ilaahay wuxuu idin siiyey zawjooyin oo idinku naftiina laga abuuray. Markaad ubad ka helaysaan zawjooyin naftiina laga abuuraad ka heshaan. Ilaahay wuxuu kaloo awooday inaad ubadka ka heshaan meelo kale oo zawjooyin idinku la idinka abuuray aanan ahayn. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah zawjooyin idinku la idinka abuuro sidiin oo kale bani aadam u ah iyo Ilaahay idiin sameeyey. Wajacala wuxuu yeelay Ilaahay lakum idinku wuxuu idin yeelay min aswaajikum zawjooyinkiinas xaggoodana wuxuu idinka yeelay baniina wiilal iyo waxafadatan kuwa dhega nugul, kuwa dhega yani kuwa yani dhega fudud baan leeyahay, kuwa dhega fudud waa isku mid wey, iyo kuwa dhega fudud oo adeegiina iyo daacadiina u dhega fudud. Kuwa u dhega fudud maxaa lagu idlaaqaa? Waa owlaadda owlaaddeedii wey. Owlaad aad dhashay owlaaddeeda iyo owlaad aad dhashay waxa aad kugu dhega fudud oo inay ku adeecaan u badan kuwa aad dhashay kuwaad awowga u tahay, kuwaas wey, kuwaasaa loo jeeda. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinku wuxuu idin yeelay min aswaajikum zawjooyinkiina xaggooda baniina wiilal iyo waxafadatan kuwa dhega fudud oo inay idiin adeegaan inay idin adeecaan u dhega fudud yuu idin yeelay. Kolka kuwaasi waxaa loo jeedaa sida loo culummada ay u badan tahay owlaadda owlaadoodii baa loo jeedaa. Way dhega fudud yihiin, way kuu dhega fudud yihiin, kuwaad dhashay way kaaga dhega fudud yihiin. Wa rasaqakum wuxuu idinku arsaaqay Ilaahay min adayibaati waxyaalaha wan wanaagsan xaggoodan waxbuu idinkaga arsaaqay. Arsaaq wan wanaagsan buu Ilaahay idin siiyey oo ah masalan arsaaqdaas sida xoolaha oo kale ma xoolaha waxay cunaan oo arsaaqday cunaan iyo idinku arsaaqda cuntaa isku mid ma ah. Idinku waa nabaataadkii waxyaalaha baxayo wixii ugu fiicnaa yaad maanta markiis yaad cuntaan dayibaadka ah. Afa bilbaatili ma baatil baad yu'minuuna aad rumaynaysaan? Wa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna ay ku kufrinayaan miya? Afa bilbaatili ma baatil baad yu'minuuna ay rumaynayaan? Wa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna kuwii ku kufriyay way ku kufrinayaan miya? Baatilka waa maxay? Ilaahaygii waxaa bixinayo idil mid aan shaqo ku lahayn oo iyo Ilaahay ugu shariik yeelayaan oo nicmada waxba ku lahayn. Ilaahay nicmadiisana way ku kufrinayaanoo meel kale u leexinayaan ama ma ahee shaqaba ku lahayn, qofaan shaqo ku lahayn bay u aanaynayaan. Wayacbuduuna way caabudaan min duuni illaahi Ilaahay ka sokow maa shay bay caabudaan laa yamliku aanan milkinin lahum iyagu aanan u milkinin risqan irsaaqid aanan u milkinin min asamaawaati samadaha xaggooda risqan irsaaqid aanan u milkinin min asamaawaati samadaha xaggooda ay ka irsaaqaan wal ardi ardada xaggeeda ay ka irsaaqaan shay-an shayin ay ku irsaaqaan shay-anta mafcuulu risqan iskaga dhig. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illahi Ilaahay ka sokow maa shay laa yamliku aanan milkinin lahum iyagu aanan u milkinin risqan irsaaqid aanan u milkinin min asamaawaati samadaha xaggooda ay kasoo irsaaqaan oo roobkii ka keenayo wal ardi ardada xaggeeda ka irsaaqan oo nabaad iyo wax kasoo bixinayo shay-an shayn inay ku irsaaqaan aanan u milkinin inay shay u milki shay inay ku irsaaqaan aanan u milkinin. Walaa yastatiicuuna mana awoodaan iska dhaaf inay milkiyaan maba awoodaan baa lihi waxba ma milkiyaan risqigaas awoodna uma laha kuwaasay caabudaan. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi Ilaahi alamhaala jamcu mithlin ka dhig jamcu mithlin Bimacnaa kuwo isaga la mid ah oo shuraka ah ha u yeelin wey. Kolkaa macnihi alamhaala jamcu mithlin wey, jamcu mathalin kama dhigo, jamcu mithlin, kuwo isaga la mid ah ha u yeelina oo shuraka ah. Ama waxaa tidhi alamhaala jamcu mathalin ka dhig, jamcu mathalin bimacnaa sifooyin iyo xaalooyin cajib badan oo maanta qariib ah ha u yeelin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyin cajib badan ama ma ahe sida mahmahda oo kale ah, sifooyin saas oo kale ah ha u yeelin wey, oo dadka inuu la mid yahay ah, makhluuqaadka inuu la mid yahay ah. Ina Allaha Ilaahay yaclamu waa og yahay, sida mahmahda loo qadaro loo yeelo Ilaahay waa og yahay, ama inuuna shariig lahayn Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinku laa taclamuuna, waxba ma ogidiin. Kolka haddaanad waxba ogeyn, intaanad ogeyn ka gaabsada. Waxaad og tihiin maayo, wixii kale waxba ha ka sheegin. Ilaahay inuuna kuwo la mid ah inuusan lahayn waa og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan isaga mahmahyo qisooyinka cajibta badan inayn isaga ku soconayn sida bani aadamka dhexdiisa oo kale. Isaga Ilaahay mahmahda waa samayn karaa oo waxyaala qaarkood qisooyinka cajibta leh waa ku caddayn karaa, laakiin idinku saas oo kale ma yeeli kartaan. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan mahmah buu yeelay, qiso cajib badan buu yeelay. Idinku ma samayn kartaan, laakiin isagaa samayn kara. Cabdan addoon yuu Ilaahay yeelay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyo oo la leeyahay, oo laa yaqdiru uusan awoodin calaa shayin shay korkii uusan awoodin, oo tasaruf ma laha, wuxuu ku tasarufi kara aan lahayn. Iyo waman qof rasaqnaahu aan irsaaqnay oo xur ah, oo minaa anaga xaggayga risqan xasanan, risqi wanaagsan aan kaga irsaaqnay xaggayga, oo fa huwa isaga yunfiqu bixinayo minhu risqiga xaggiisa wax ka bixinayo, siran qarsoodi wax u bixinayo, wajahran iyo caddaan wax u bixinayo. Labadaasi ma siman yihiin wey? Hal yastawuuna, labadaa qolo ma siman yihiin? Nin addoon ah aan waxba lahayn oo mamluuk ah oo wuxuu awoodaa oo tasarufay aan jirin, iyo nin xur ah oo Ilaahay irsaaq siiyey oo tasarufayo oo si qarsoodi ee si caddaan eba wax u bixinaya, wax u maamulaya, labadaasi ma siman yihiin agtiina? Ma sinna weeye. Kolka waxaa weeye Ilaahaygii adduunkan maamulay ee isaga lahaa iyo addoomihiisii aan waxbaba haysanin sideed u simaysaan wey? Intaas waxaa laga dagaalamaya waxyaalahan Ilaahay kheyrkii dadka ee isku hadlaynayaan yaa laga dagaalamaya. Wax alle waxay haystaan ma jiraan. Kolka haddayna haysan, sidee baad sida Ilaahaygii wax kasta awooday sidee baad u barbardhigaysaan wey? Cajib le buu caddeeyey oo mahmaha oo kale ah. Cabdan addoon iyuu sameeyey Ilaahay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyo, laa yaqdiru uusan awoodin calaa shayin shay korkii uusan awoodin, iyo waman qof xur ah rasaqnaahu aan irsaaqnay minaa xaggayga risqan xasanan, risqi wanaagsan aan ku irsaaqnay, oo fahuwa qofkaasi yunfiqu bixinaya minhu risqiga xaggiisa wax ka bixinaya, siran qarsoodi iyo wajahran caddaan wax u bixinaya. Hal yastawuuna, labadaa qolo ma siman yihiin? Labada manba lafdigu waa mufrad, laakiin xagga macnaha waa ka jamac. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, oo arrinta xaqi waa iska cad yahay, xaqii wuu daahiray inayna sinan way caddahay wey. Bal iska badhaaf, aktaruhum dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba ma ogaba, oo inaad u mahmahdo saa wax u kala caddaysahay dad fahmaya maba aha. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay ama wuxuu caddeeyey maalan mahmaah kale, rajulayni laba nin, axaduhumaa labada midkooda abkamu ku afla uu yahay oona hadlaynin. Maadaama abkamku waxaa la yidhahdaa ninka isagoona hadlaynin dhashay. Kolba hadduusan hadlaynin dhegana ma laha, waxma maqlo, saasay caadadu ay tahay. Kolba hadduusan hadal lahayn dhegana ma laha. Marba way suurowdaa inuu dhego culus yahay, laakiin uu hadalka karo, laakiin hadduuba hadalka uusan awoodin dhega ma laha. Axaduhumaa labada midkooda abkamu uu yahay mid afla oon hadal awoodin, kaasoo laa yaqdiru uusan awoodin calaa shayin shay korkii uusan awoodin, oo tasaruf wuxuu tasarufi kara aan jirin. Waxaad aad ka dhaadhicin kartaa ma jiro, wuxuu kaa dhaadhicin karana ma jiro, wuxuu qaban karaana ma jiro. Kolka hore waa abkam, waxba ma fahmisiin kartid, waxbana ma fahmayo.
Taa wuxuu ku darsay shayna ma awoodo oo tasarruf wuxuu tasarufi karaa ma laha. Isla markaasi wahuwa isaga isla markaasi kallun culays uu yahay calaa mawlaahu, sayidkiisii maamulayay culays ku yahay. Waa la maamulaa isaga, waa la dhaqaaleeyaa, waa laga warhayaa, waa la ilaaliyaa. Ama kallun xaas ah calaa mawlaahu, sayidkiisa korkii xaas ku ah. Xaaska waxaa la yidhaha wax alle wixii adugu aad xilkiisa ku saaran yahay iyaa xaas la yidhaahdaa. Haweenka keliya badi loo, haweenka dad baa u yaqaan keliya, laakiin waxa weeye wax alle waxaad maamushay xaas waa la odhan karaya. Af Soomaaligaasna waa jira. Wahuwa isaga oo kallun culays ah calaa mawlaahu, sayidkiisa culays ku ah, oo wax alle wax qabadkiisa oo idil, maamulkiisa oo idil, dhaqaalihiisa oo idil sayidkiisa oo saaran yahay. Kaasoo aynamaa meel alle meeshii yuwajih oo u jiheeyo huwa sayidkiiba mawlihiiba hu qofkii oo u jiheeyo laa ya'ti oosan la imaanayn bikhayrin, khayr oosan la imaanayn. Maxaa yeelay waxtar ma laha. Wax alle wixii loo diro wuxuu wax ka qaban kara, wuxuu faa'iido soo hooynaa, wuxuu dhibaato difaaca midna ma laha. Mid saas oo kale ah hal yastawii ma saman yihiin huwa kaas caynkaas ah iyo waman qof ya'muru faraya bilcadli, caadilnimo faraya, oo intuu codkar yahay oo awood leeyahay oo caqli leeyahay oo wax awoodo oo caadilnimo ka shaqaynaya, wa huwa isagana isla markaasi calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan oo haayo oo arrin alla arrinkii oo ku dhaqaaqaba natiijo ka gaaro oo faa'iido ka gaaro. Labadaas ma isku mid ba? Wadaraba allaahu, ilaahay wuxuu yeelay oo ma uu qadaray maalan mahmaah cabdan adoon iyuu ku mahmaha ilaahay, cabdigaasoo mamluukan la milkiyo, kaasoo laa maya rajulayni laba nin iyuu ku mahmaahay ilaahay, axaduhumaa midkooda abkamu ku afla uu yahay oon hadalka awoodin, kaasoo laa yaqdiru uusan awoodin calaa shayin shay korkii waxuu awoodo oo qaban kara aan jirin, wa huwa isagana isla markaasi kallun culays uu yahayo calaa mowlaahu, sayidkiisii culays ku yahay oo dul saaran yahay oo maamulkiisa idilba lahayo gacanta lagu hayo. Aynamaa meel alle meeshii yuwajih oo u jiheeyo sayidkii hu qofkaas oo u jiheeyana laa ya'ti oosan la imaanayn bikhayrin, khayr oosan kula imaanayninoo nafci ma laha. Haddii meeshaad u dirtay nafcina ka keeni maayo, dhibaatana difaaci maayo, wuxuu taraa aan jirin kaasi. Hal yastawii ma samayn huwa qofkaas iyo waman qof kale oo ya'muru faray bilcadli, cadli faray, intuu codkar yahay oo waxgarad yahay iyuu wax maamulayaayo cadli buu ka shaqaynaya, wa huwa kaas isla markaasina calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan oo ku sugan yahay oo arrin kasta oo ku dhaqaaqaba jidkeedii toosna oo ku hirgelaysay iyuu ku soconaya, kolkaasuu natiijo keenaya, ama khayr buu keenaya ama dhib buu difaacaya. Labadaas ma saman yihiin baa layidhi. Kolka waxaa weeye saasay kala yihiin. Sanam halkaa yaallo oo ebir ah oo waxba usan ogeyn oo la maamulayo, adigaa dhaqaalaynaya, adigaa dhaqaalaynaya. Sanamkaa meesha yaallo wax kasta adiga kaa sugayo iyo adigii codkarka ahaa oo arrimaha idil wax xalinayo oo wax soo qabanayo oo wax difaacayo ma samantihiin wey. Kolka sideed ilaahay ula simi kartaa? Walilaahi ilaahay buu u sugnaaday qaybu samaawaati, samadaha waxa ku maqan iyo walardi, ardada waxa ku maqan, qayb wax alle waxa ku maqan ilaahay ba iska leh. Ilaahay maadaama wax ardada iyo cirkaba ku maqan oo ogsoon yahay, ilaahay intaas kuma ogo. Wax isaga garab joogo ilaah ah ilaahay kuma ogo. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeedana ma aha ilaa ka lamxil basari, aragga noqodkiisii mooyaan, arag oo kugu soo noqdo saas oo kale soo dhib yaryahay. Masalan adigu markaad shay sidaa u fiirisid, isha isku qaban, isha iyaa isku qaban oo saasaad odhanaysaa. Kolkaas sidaa tiraada araggii waa kugu soo noqday. Intaas wax ka dhib yar miyaa jira? Adigu shay sidaa u fiiri, adagoo fiirinay hindhaha isku qabo oo sidaa leh, intaas wax ka dhib yar miyaa jira oo wax ka yar miyaa jirta? Sidaas oo kale wey saacad ilaahay markuu dadka keenay. Dadki waxay leeyihin ilaahay dadka ma soo celin karaa? Khalqigan ilaa yowmalqiyaamo, ilaa nebi Aadam laga soo bilaabay ilaahay abuuray, sidee loo soo celin karaa buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal adigoo wax fiirinaya ishaada bal araggaaga soo celi oo indhaha say u taagiin ha ku daynayna, bal isku qaboo sii daa. Haddana inta aad isku qabanaysa ma badan tahay? Maya.
Ma dhib yar tahay mase way dhib badan mase way culus tahay? Way dhib yar tahay. Waa wax yaroo dhib badan, waa wax yaroo oo haddana fudud wey. Sidaas oo kale weeyaan buu yidhi Ilaahay, saasay igu tahay buu leeyahay dadkan soo celintiisa. Yacni awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la qiyaasi kara maaha. Yacni bani aadam wuxuu qabto waxaa ugu dhib yar uguna waqti yar argaa ku soo noqonayo, isagoo indhihii meel ku taagay iyo indhihii sidaas sidii uma taagnaan karaan. Indhaha waxay rabaan inay haddii sidaa ay u taagnaadaan way engegayaan. Indhaha waa lasoo qabta. Marka aad soo qabanaysid oo aad xiribtii ku soo celinaysid oo ku qabanaysid, waqtigana waa yar yahay waana fudud yahay. Sidaas oo kale dadka soo celintiisa ay igu tahay buu Ilaahay leeyahay. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeeda ma ahaan ilaa ka lamxil basari, aragga noqodkiisa maya oo qofku ku soo noqonayo. Ow amase huwa amarkaas saacadda aqrab, waaba ka dhawaansho badan yahay, inta waaba kasii dhawaansho badan yahay. Intaas waaba inta ka dhawaansho badan annagu maba garan karno. Intaas waaba ka dhawaansho badan yahay. Waqtiga araggaa soo celinaysa oo qaadanayo waa wax yar wey, wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Waxaa wax ka sii yar oo ka sii dhow Ilaahay baa yaqaan. Ow amase huwa amru saacihi aqrabu, waaba ka dhawaansho badan yahay intaas. Annaguna waxaan leenahay sidee ba Ilaahay u soo celinaya? Ilaahay baa awooddaas leh. Ina Allaha Ilaahi calaa kulli shayin, shay kullii korkiisaba qadiirun ku awoodo wey. Wallaahu Ilaahay akhrajakum, isagaa idin soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda isagaa idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna, idinkoonan ogeyn, shay-an shayin ogeyn buu idinka soo bixiyey. Markaad dhalinayseen waxba ma ogeyn. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinku wuxuu idin yeelay assamca maqal iyo wal absaara aragyaal buu idin yeelay. Arag iyo maqal iyo wal afidata quluub buu Ilaahay idin yeelay, wadnayow buu Ilaahay idin yeelay aad ku fikirtaan. Kolkaa kuwaasaad ka faa'iidaysanaysaan waxaad maqlaysaan, waxaad arkaysaan iyo waxa qalbigiina. Markaad wax maqashaan oo wax aragtaan, araggaa iyo maqalka qalbigay wax siinayaan, qalbigay u gudbinayaan. Waxaad aragtid dhigaha, waxaad arkaysid indhaha waxay u gudbinayaan qalbiga. Waxaad maqlaysayna waxaasi dhigaha waxay u gudbinayaan qalbiga. Markaasaa sheegii aad fahmaysaa, markaasaad ku fikiraysaa, markaasaa tallaabo aad ka qaaday. Kolka dad saasay wax ku fahmaan. Kolka wajacala lakum wuxuu idin yeelay assamca maqal iyo walabsaara aragyaal iyo walafidata quluub buu Ilahay idin yeelay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ku shukridaan. Waxa intaa la idinku sameeyey waxa weeye inaad Ilaahaygii idin siiya aad ku shukridaan, wixii isaga oo jecel yahay aad ku dhegaysataan, wuxuu isaga raalli ka yahay aad ku fiirfiirsataan ood ku fikirtaan. Alam yarow miyaanan arkaynin dadkii ila tayri shimbirta intii ka miyaanan arkaynin, musakharaatin xaal ay tahay shimbirtaa tay la sakhiray. Atayrida mufradna wuu noqdaa, jamcana waa noqdaa. Iminka jamca baa loo jeedaa. Alam yarow miyaanad arkaynin ila tayri miyaanan arkaynin ila tayri shimbirta intii ka dadka miyaanan fiirinaynin, musakharaatin xaaliin kuwii la sakhiray, fii jawi samaa'i samada hawadeeda dhexdeeda lagu sakhiro. Jawiga waxaa la yidhaahdaa hawada xagga samada xigta, hawada xagga samada xigto ardada aan ku nabnay oo xagga samada xigta korayso yaa jawi la yidhaahdaa. Waxaad arkaysaa shimbirkii weynaa oo kuusnaa oo aad maalan oo miisaankiisa aad arkaysa inuu kiilo gaadhayo ama kaba badan yahayba ama ku dhowdhow yahay oo sidaas culayskaas leh yaad arkaysaa isaguyoo samada hawadeedii sare isagoo halkaas duulayaad arkaysaa, isagoo halkaa duulayaad arkay, isagoo taagan meesha intuu garbaha fisaday isagoo meesha taagan baad arkay. Iyaa hayo wey, bal dhagax yar kor u tuur, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa. Bal yaa meesha ku hayo wey, habkaa oo meesha oo u joogo oo meeshaas yacnii oo ku taagan yahay iyaa u sameeyey, iyaa sidaa ka dhigay. Taas idinku bal fiiriyaa la yidhi. Musakharaatin xaalay shimbirta kuwii la sakhiray fii jawi samaa'i samada hawadeed, waa hawada sare wey korkeeda lagu sakhiray. Shimbiraha qaarkood way kaa libdhaan, xataa meel fog bay gaarhaan. Inna fii daalika kaasi dhexdii waxaa ku sugan maa yumsikuhunna waxaayan aan jirin hunna shimbirtaasi ila allaahu Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa awooddiisa ku haya, si oo u sameeyey xeelad oo u sameeyey buu Ilaahay ku hayaa.
Subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin qowm bay ugu sugan yihiin, qowmka oo yu'minuuna wax rumaynayo Ilaahay awooddiis in ay kaamil tahay. Wallaahu Ilaahay yaa jacala yeelay lakum idinku idin yeelay min buyuutihim guryihiina xaggooda sakanan wax la askuno yuu Ilaahay idinka yeelay. Guryihiina xaggooda wuxuu idinka yeelay wax la askunoo lagu xasilo. Maalintii idil baa soo rafaadaysaa, waa soo dhididaysaa, gurigaad imaanaysaa, dharkaa iska dhigaysaa, waad seexanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Raaxadaasoo iyo xasiloonidaasoo aanad duurka ku helaynin ama aanad suuqa ku helaynin. Kolka guryaha waxa weeye waa markii lasoo shaqeeya loo soo noqdaa, waa lagu xasilaa oo halkaas ama seexo ama ku raaxayso dhibaatadii daalkii ku soo gaaray meeshaasi ma arkaysaa iyagu kaaga baaba'aya. Kolka sidaa daraaddeed buu Ilaahay sakankaa Ilaahay dadka isagaa u yeelay. Dadka Ilaahay wuu ku dhihi karaa iyagoona guryiba aan lahayn. Wallaahu Ilaahay ba jacala idin yeelay lakum idinku min buyuutikum guryihiina xaggooda sakanan kuwo meel la askuno idinka yeelay. Wa jacala oo yeelay lakum idinku wuxuu idin yeelay min juluudil ancaami xoolaha maqaaradooduna wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo. Xoolaha maqaaradooduna guryo idinka yeelay. Guryihiiba laba ah, kuwan waa kuwo la dhista oo kuwan aan ku jirin oo kale ah wey oo saraha ah. Dadka reer baadiyahana xoolaha maqaarkooday guryo ka dhigtaan. Min juluudil ancaami yacni xoolaha maqaaradooda iyaguna Ilaahay wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad fudaysanaysana, aad fudaysanaysaan oo wax fudud idiin ah. Tastakhifuunahaa aad fudaysanaysaan yowma dacnikum geedigiinna maalintiisa. Maalinta aad guuraysaan waad fufujinaysaan, waa isku laalaabaysaan, ratigaa saaraysaan, way dhib yar tahay. Gurigii aad ku jirta ku raaxaysanaysaybu saasuu u dhib yar yahay. Iyo wa yowma dacnikum nagaanshihiina maalintii meesha aad degaysaan intaad furfurtaan baad durba taagaysaan, waad dhisaysaan, isla markiiba waa guri. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinku wuxuu idin yeelay min juluudil ancaami xoolaha maqaaradooda wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad fudaysanaysaan yowma dacnikum geedigiina maalintii iyo wa yowma iqaamatikum nagaanshihiina maalintiisba aad fudaysanaysaan. Markaad guuraysaanna waa idin dhib yartahay, si dhib yaraad ku qaadanaysaan. Markaad degaysaan si dhib yaraad ku dhisanaysaan. Waa dadka reer baadiyaha wey. Wa min aswaafihaa Ilaahay wuxuu idin yeelay min aswaafihaa aswaafil ancaami xoolahaas dhogortooda idaha ah iyo wa awbaarihaa iyo xoolaha dhogortooda geeli ah iyo wa ashcaarihaa iyo xoolahaas dhogortooda riyaha ah athaasan saabaan buu idinka yeelay iyo wa mataacan wax lagu intifaaco yuu idinka yeelay. Waxa weeye horta maqaaradooda guryaan ka dhigan karna, guryaha laga dhigtaa waad ogsoontihiin baadiyaha guryaha la dhisanayay weliba anugu kabadani waxaan ku isticmaalin dadka badi ma yaqaanin. Guryahaasaa la dul saaranaya inta geeda hoosta la dhiso iyaa maqaarkaasaa la dul saaraya. Maqaarkaasi qoraxdii waa celinaya, roobka waa celinaya, qabowga waa celinaya. Kolkaa maqaarkaa kadib korka haddaa rabto wax ka saar. Kaas waa mid weeye. Aswaaf waxaa la yidhaha jamcu suufin. Aswaaftu waxaa weeye dhogorta idaha aswaaf la yidhaahda. Awbaarna waxaa la yidhahdaa jamcu wabarin wey, waa dhogorta geeli wey. Ashcaarin waa jamcu shacarin, waa dhogorta riyaha. Intaasna waxaa laga samaystaa saabaanka guriga, firaash iyo kubeertooyin iyo waxyaalahaasaa laga samaystaa. Iyo wa mataacan wax lagu intifaaco ayaa laga samaystaa, waxyaalo kale lagu intifaaco ama la labisto ama waxyaalahaasaa lagu samaystaa. Ilaa xiinin waqti inta laga gaaro wey. Waqti kadibna way dhammaanayaan, haddana kuwo kale la samaysanaya. Cumrigooda ma raago, cumrigoodu waa saabaan iyo wax lagu intifaaco wey. Ama way googo'ayaan ama way baaba'ayaan ilaa waqti haddana kuwo kala samaysanaysa. Kolka Ilaahay baa idinka sameeyey wey. Waxaasoo idin xoolaha laga helaa. Aswaaf waa jamcu suufin. Suufka waxa weye af carabiga waxaa la yidhaha suufkan anigu aan u naqaano maaha. Af carabiga suufka waa dhogorta idaha wey. Xoolaha adigu riyaha iyo waxaasoo idil waxaa loo dhaqdaa dadka badi caana kama maalaan. Waxaa ka baxa dhogor baa ka baxda, dhogortaas baa iyaa wax lagu samaystay oo manaafacaad badan leh.
Oo guriga saabankiisa ka qayb galaysaa, waxyaalo kale lagu intifaaco ayay ka qayb galayaan, ama lahugudo ama saas oo kale ah. Wa min aswaafihaa, dhogortoodii riyaha, dhogortii idahan xaggoodu wuxuu idinka yeelay, iyo wa awbaarihaa, xoolaha dhogortooda geela wuxuu idinka yeelay, iyo wa ashcaarihaa, xoolahaas dhogortooda idaha, dhogortoodii adhiga ah wuxuu idinka yeelay asaasan, saabaan, iyo wa mataacan, wax lagu intifaaco ayuu idinka yeelay. Oo saabaan guri yaal aanan ahayn, adugu aad maalan labisanaysid ama waxyaalo kale aad ku qabsanaysid ayuu idinka yeelay, wax lagu intifaaco kaas wey. Asaaskana waa wax guriga loogu talagalay, sida firaashka iyo ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.